Asalaamu calaykum, waa walaashiin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtiinba waxaan leenahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, ninba waqtiga u tahay wacan oo wanaagsan. Alxamdulilah alaa nicmati, waa nabad qabnaa, caafimaad qabnaa, insha Allah. Ininkana waxaan ii rajeynayaa dhammaantiinba meel kastoo joogtiinba nabad qab iyo caafimaad qabba inii rajeynayaa. Inta inaga xanuunsana Ilaahay noo caafiyo, inta inaga dhimatana Allah u naxariisto, inta inoo dhalatana Ilaahay ilmo baariya oo barakaysan Allah inaga dhigo. Inagana Ilaahay ha isku keen madaragtay jeclays, ha iskeen jeclaysiiyo insha Allah. Soomaalidu ha midowdo. Waxa aan ka hadlaynaa gabadhan walaasheena. Horta waxay tiri ninku wuxuu ii ahaa iyo siduu isku bedelay, waan muslimiyey oo markii dambena gadaal wuxuu ka noqday, maxadaanay, gaal buu ka noqday oo cawaanimo weliba kusii biirsaday bay dhahday. Horta waxa inii sheegay gabdhaha Soomaaliyeedow, horta ninka ajaanibkii, guurka ajaanibka waa labo. Mid waa ninku mehersanaya oo magaciisa ku siinaya oo ku duwaan gashanaya adduunka, meesha ali meeshaad ka joogtid, meesha ali meeshaad tegtid aad ku dacwoon kartid. Ninkan wii qaba, magacaagii uu u soo baxay inuu ninka ku qabo soo baxay meesha ali meeshaad tegtid adduunka. Midna waxa weeyaan waan ku qabaa, labadooduna is ogyihiin, waan ku qabaa. Ilmihii labadan waan ku qabaa dhahay, ilmihii u dhashana ninkaasi hadduu magacaygan siinaya ilmihii ku idhaahdo, magaciisii buu siinayaa oo ilmihiina de isaga wuu lahaanaya, laakiin wax meher oo laguu qabanayay ee dowlad kuu qaban kartaay ma jirto. Midna waa mid magaciisii ku siinaya, ku duwaan gashanaya, dee adduunkana dee maadaragtay meeshaad joogtin baad ku dacwoon karto, dee qabsan kartid waaye. Marka haddaba gabadhan walaasheena waxay dhahday waan soo muslimsaday oo islaamkan soo geliyey, muslim buu ahaa, xitaa isagoo kitaab haysta, isagoo akhrinaya manu arkin, laakiin isagoo kitaab haysto siduu akhrinayo oo kale, miskiid dhex jooga, miskiid lagu muslimina, waxa oo dhan waan aragnay. Gabadhan walaasheena Caashana waxaa le runtaada horena beentaada dambe dishaa, oo dee ma oran karno ninkaa dee bilaa aadan kuma dambaabi karno, dee markii horena muslim buu noqday, haddana gaal buu isku bedelay ma oran karno, oo waayo iyadaa markii kolba dee wax soo saarto, kolba baraankiiyo wax samaysa, oo dee waxaan oran karnay ma jirto. Laakiin waxa inay sheegaya gabdhaha Soomaali, ninka ajaanibkii marka uu guursanayo gabadh ajaaniba, waxyaaluhu iska eego waxaa ka mid a gabadhu ilmo may sidataa. Waxyaaluhu ninka ajaanibka iska eego, ilaa ninkan ajaanibkii gabdhahoogii baa jooga oo ina hebela, jaarkoogii baa jira, inadeertii baa jirta, ciddoodii baa buuxda. Wuu ka soo tago gabadh ajaanib uu doontay. Muxuu usoo doontay gabadh ajaanib ninkan ajaanibkii? Muxuu gabadh ajaaniba u guursanayaa? Dan buu u guursanayaa. Ma rabo markaasi inay gabadhu ilmo ay sidato, ma rabo. Gabadh wuxuu rabaa isaga khaaskiisa ilmo u dhasha, hal cunug xitaa haddii ay sidato. Ninka ajaanibkee guurdoonka ee madartay shaqaysta ee kala haya cid leh, hooyo leh, aabbo leh, edo leh, habo leh, faami leh, naag ilmo wadata horta ma guursado, never. Ninku hadduu cid leeyahay, naag ilmo wadata hal cunugna ha noqote ma guursado. Rag waxaa jira iska cidla dagoo dee madarta iska shaqaysta oo banaanka iska taga oo faamigii kasoo dhexbaxa, way jirtaa. Kuwaas inay guursadaan laga yaabo, laakiin nin faamigiisii ku dhex jira oo la tirsanayo inuu gabadh ilmo wadata uu u keeno faamigii ma dhacdo. Waa marka ugu horeysa. Ninkii ajaanibkana wuxuu rabaa gabadh fudud buu rabaa, gabadh culusna ma rabo, gabadh yaroo fudud, dhaxyar, maxadan wax waliba qaban karta, 5 mirir guriga ku hagaajin karta, ilmihii hadduu caymado daba caymadi karta, ilmihii wax u qaban karta, ilmaha maxaa dugsiga wax ka caawin karta, ilmaha maxaad waxbarashada maxaad ka caawin karta, hawshii isaga kusoo hagaagi lahayd ayadu ay qaban karto. Ninka ajaanibku gabadha wuxuu ku guursanayaa, ajaanibada wuxuu ku guursanayaa dan buu ku guursanaya, inuu ku nasto ayuu ku guursanayaa, inuu dhaqaale ku samaysto ku guursanaya. Runta inay sheega gabdhaha Soomaaliyeed, ninka ajaanibku laba wajiile ma ahin. Ninka ajaanibka marka uu ku mehersado, uu magaciisa ku siiyo, uu guri kula imaado, wejigiisii runtahaa uu ku siinayaa. Wac markii hore nin fiican buu yahaa, gadaal buu iga toogtay, amba markii dambe ayuu amba nin xun buu isku bedelay. Waxyaalahaasi wax ma ahin. Ninka ajaanibka ma sameeyo. Ninka ajaanibka dan buu kuu guursanayaa, wuxuu rabaa inuu dhaqaalihiisa urursado, wuxuu rabaa qof hadduu madartay nin gacan fudud uu yaho, de wax dila hadduu yahay, marka uu ku dilo wax kaa qabta inuu arko ma rabo, dacwad qof soo dacweeye ma rabo, in madaragtay maxadanaya hadduu madaragtay wuxuu rabaa qof isagu iska haysto. Wuxuu ku gashanayaa xaafis.
Madax bannaan buu ku gashanayaa. Wuxuu rabaa siduu doono hadduu kaa yeelo, qof kuu soo ooya lama ooyaan baa tahayba. Ma fududo wallahi. Gabadhaha Soomaaliyeed baan anigu u sheegayaa, waqti waliba waan u sheegaya, ninka ajaanibka waxa uu rabaa marka uu guursanayo qof ajaaniba in lama ooyaan ay tahay, looma ooyaan inay tahay. Waayo, halkaasuu ku dhigtay, qof kaa qaban kara ma jirto, dowlad kaa qaban karta ma jirto, hadduu Alla kuu roon yahay ehel iyo qaraabiyo walaal iyo Soomaali kaa qaban kartana ma jirto. Ninkan waddankiisii buu joogaa, sharcigiisii buu haystaa, adigu qaxooti baa tahay amba meel buu kaa soo kaxaystay, adu wax kaa qaban karaa ma jirto ninka ajaanibka. Laakiin haddii anagu aan gabdhaha Soomaali aan nahay, ragga ajaanibka inaguba waxaan ku guursanaa waa dan. Nin ajaaniba jacayl uma guursano. Ninka ajaanibka waxaan u guursanaa waa dan. Bilow kii shalay ku xumeeye Soomaaliga ahay ilmahaad u dhashay, bilow kuu dhaan oo kani dee kii kuu dhaan hadday noqon weydo, waxaa kaloo ka fikirnaa bilow sharcigan kugu adkaaday, sharci ku heshay, bilow nolol qurux badan ku geli, heblaayaba way guursatay, guurso. Intaasaan ku guursana haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Laakiin waxaa oo dhan waxaa ka daran isaga waxa uu rabo. Isagii dhanaaba dan raba, qof yaroo addoon u noqota. Hadday soo shaqayso, waxay ku soo shaqaysay uu ka xisaabinayaa. Haddii madartay ay guriga ku dhex shaqaynayso, wixii soo gala wixii. Gabadhuna waxa ay rabtaa nin guursada way rabtaa, nin furana way rabtaa. Ilaan guurku siduu qurux badan yahay iyo furitaankuna uu qurux badan yahay. Nin xun markuu kugu soo hagaagay aad guursatid, waxa aa rabtaa inaad iska furtid. Laakiin ninka ajaanibka marka aad guursatid, ifur kuma dhihi kartid, waana ku nacayna kuma dhihi kartid ninka ajaanibka. Ninka ajaanibka haddii aad ku dhahdid "Waan ku nacay" amba "Ifur oo warqadayda isi" haddaad ku dhahdid, qabrigaagii baa doonatay. Waxaa gabdho erag ajaaniba ay dileen ee laguu sheegay, gabadh ajaanib, gabadh madow ayuu nin ajaaniba dilay, gabadh baa halkaa lagu dilay, ninkeygii ajaanibaa dilay. Gabadhaasi bes waa ifur wax wuxuu ku dilayo, wax kale ma ahin. Waan ku nacay amba ifur. Ninka ajaanibka "Waan ku nacay" kuma dhihi kartid, ifur kuma dhihi kartid. Dariiq quraataad haysataa, dariiqaad aad haysatid waa inaad ka baxsataa. Laakiin mar haddii meeshii aad ukun amba de madartay naalo aad ku samayso, dee ilmo aad ku dhashay, ma baxsan karaysid, lugtaad ka xidhan tahay. Ilmahaagii baa meeshii kuu jooga. Waxaad noqonaysaa qof samir badan, dulqaad badan, waxeeda aragtid iska dhaafaya, noloshaada iska eryanaya, dareenkii baa yaa kaa lumaya. Ninka ajaanibka gurigiisa raaxo ma taalo. Guriga ajaanibka raaxo ma taalo. Raaxada dhan ee laguu sheegay waxa weeyaan xorriyadda. Ma ihin lacag, ma ihin guri qurux badan, ma ihin nolol qurux badan, ma ihin nin qurux badan. Raaxada dhan ee laguu sheegayo waa xorriyadda. Gabadha haddii ay xorriyad haysato, gurigan iyadoo ay maamulayso, wixii uu ninka keenay sida ninkii Soomaaliga oo kale loo dhiibayo, biilka iyada haynayso, ha yaraato ha badnaato, wax isku geegeynaysa, wax soo deysanaysa, isku intaasay gabadha xorriyad ku haysataa, ay ku qurux badan tahay, ay madartay happy ay ku tahay. Laakiin ninkii ajaanibkii biilla kuma siinayo oo gacankaagama dhiibayo. Wixii adig ku soo galan uu kaa xisaabinaya. Wuxuu ku leeyahay: "Nolosha waan wadaagnaa, waxaasaa ku soo galay, haha, intaasaa ku soo gashay." Isla markaana waa lagugu dul xisaabinayaa. Waxaa lagu leeyahay intaabaad bixinaysa, intaabaad bixinaysa, intaabaad bixinaysa, waxba kuma soo harayaan. Waxaad soo qaadatay way xisaabsan tahay, wixiisa jeebkii ugu jira way xisaabsan yihiin, ilmihiisu way xisaabsan yihiin, nolosha guriguna way xisaabsan tahay. Guriga bilaa amar kuma rajiye kartid, guriga bilaa amar alaab kuma bedeli kartid, guriga bilaa amar qof ma soo gelin kartid ninka ajaanibka. Marka guurka ajaanibka xorriyad ma jirto, waa xafiis, waa xabsi dusha ka furan waaye. Bilaa amarna gabarh saaxiibada ay imanaysa, never ever. Dan haddii ay kugu jirto qofkan, dan hadday kugu jirto saaxiibada oo dee maxadana ad wala shaqo inaga dhaxayso, okay. Laakiin qof ayna dan kugu jirin oo shalay ku yimiday ood leedahay berina way imanaya, amba bishii hore ku yimid haddana way imanaya aad leedahay, waxaas wax ka jiraan ma jirto. Ninka ajaanibku ehel iyo qaraabana dhinacaagana ninka ajaanibku ma yaqaano. Ilma aan dhashay ninka ajaanibku ma rababa. Ilma aan dhashay kugumaba guursan. Nin ajaanibo naag ilmo wadata guursaday oo magaciisa siiyey, never ever. Waa lay qabaa waa lagu oranaya afka daba. Haddaad tirahdid "Waa lay qabaa, ninka way qabaa", maxaad adigu ka garanaysaa? Waxaad ka garanaysa ma jirto. Laakiin ninka ajaanibka haddii uu ku guursadaba, haddii uu ku guursado, magaciisa kusoo ku mehersado, uu sharci kuu saaro, maad og tahay sharciga uu kuu saaray beritoole hadduu ku dhahdo "Ma rabi", sharcigaa kaala noqonaya, ilmahaad u dhashay wuu kaa qaadanaya.
Wax aad faa'iido nin ajaaniba aad ku haysatahay ma jirto. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, gabadhii rabta inay nin ajaaniba guursato, aniga waxaan dhihi lahaa ka joogsa. Iyaday jirta, laakiin aniga ka joogsaan ku dhihi lahaa, waayo guurku faa'iido weeyaan. Guurku wuxuu faa'iido ku yahay, guurku waa inaad faa'iido ka heshaa. Faa'iidadaad ka heshid, ilmaha aad dhashid inaad adigu lahaataa. Guurka guriga aad lagu guursa lagu geeyey, adiga inaad xor ka noqotaay, adigu aad maamushadaa. Weligaa nin hadduu ku idhaahdo ajaaniba waan kuu soo muslimaya oo adiga fadligaagan kugu soo muslimaya oo diintaada muslimkan qaadanaya hadduu ku dhaho, ood ku dhahday aniga haddii aad rabtid ii soo muslim, aad ku tira waan kuu soo muslima uu ku dhaho, waxaa ha ka sadiqin, waa been. Adduunyada berigii hore war layskuma hayn, hadda waa laysbartay. Berigii hore qofka soo muslima anaga qiimu nala lahaan jiray, laakiin hadda qofkii muslimay isaga cadaab ka badbaaday, qofka muslimay isaga cadaab ka badbaaday. Laakiin ninku dhahay adaan jacaylkan kuu soo muslimay, 50 ciyaalana aad haysatid, waxaas wax shaqaynaya ma ahin. Waxa wax inaa been laguu sheegin. Haddii aad rabtid nin muslima, haddii aad rabtid nin Soomaali iska guurso oo muslina oo in adeerkaya oo meesha gole aad garanaysid, oo hadduu maanta ku xumeeyo Soomaali oo dhan ay kuu kacayso, kaa iska guurso, kaasaana ku xumeynayn. Laakiin ninka ajaanibka, walaale, weji male, weji male. Danbuu kuu guursaday, dhaqaalu kuu guursaday, in maad aragtay aad ooyin oo looma ooyo oo lagu soo ooyin, hadduu ku dilana qof kaa qabana aan jirin ayuu kuu guursaday. Laakiin weligaa naagi haddii ay ku dhahdo ninkaygu Soomaaluu jecel yahay, ninkaygu ehelkaybuu jecel yahay, ninkaygu wuu ii soo muslimo, anaa soo muslimay, haddii ay ku dhahdo, waxaas waxba kama jiraan, wax ka jiraay male. Gabdhaha Soomaaliyeed aniga mar waliba waxaan igula talinayaa, nin ajaaniba naagta inay guursado doonaysahay, aniga ahaaneed, adiga ikhtiyaarka adiga iskale, laakiin ani ahaaneed waxaan ku dhihi lahaa dib uga deg, ha ku soo ordin guur ajaanib, ha ku soo ordin. Quruxda waddankiisa isagaa iskale, quruxda gurigiisa isagaa iskale, lacagtiisa waxiisa isagaa iskale, baasaboorkiisa isagaa iskale, waddankiisa nabadda isagaa iskale, qabowgiisa isagaa iskale, barafkan isagaa iskale. Beritoole haddii uu ku naco, waxa oo dhan waad waayeysaa. Ilmaha aad dhashay xitaa isagaa iskale. Markaa nin ajaaniba intaad doonanaysa, nin Soomaali iska guurso. Weligaana naagna yayna kuu macaanayn amba de ay kaaga madartay ay ku koolkoolin. Nin ajaaniba guurso. Nin ajaaniba inta aad ka dheeraan kartid ka dheerow. Ninkaas Soomaaliga ee ku guursanaya, ee ku furaya, ee ilmaha ka xadi kartid amba ilmaha aad ku dul korsan kartid, oran kartid ilmaha ha ii koran, isba ha ii hayo, ay beri kuugu imanayaan, kaa wax kuu dhaama ma jirto, kaa wax kuu dhaama ma jirto. Gabdhaha Soomaaliyeed aniga mar kasta waan ila talinayaa, naagahan ha ku daynina. Waxaana lii sheegay waxba kama jiraan, been waaye. Runta haddii aad doonaysid, nin Soomaaliya iska guurso. Kaasaa marka aad nacdidna aad ka tegaysaa, hadduu ku nacana kaa tegaya. Ilmaha haddaad doontid ka qaadanaysid, ilmaha haddaad doontid siinaysid, markay ku waaweynada u tegaysid. Noloshaada quruxdeeda haddii aad rabtid, nin Soomaaliya guurso.